Weyn ee gobolka Bariga Dhexe, dagaal ballaaran ayaa loo diyaargaroobayaa oo ka baaxad weyn kii dhacay bishii Juun ee u dhexeeya nidaamka Israel iyo dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan oo qaar ka mid a wargeysyada Israel ay si weyn u qaadaadhigayaan ayaa sidoo kale waxaa xiganaya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Ra'yul Yom oo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Israel oo ay ka mid yihiin majalado iyo weliba raadiyaasha kala duwan ee dowladda, ciidamada iyo kuwa madaxa bannaan ee nidaamku, waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay haatan u jihaysanayaan dagaal xoog leh oo gobolka Bariga Dhexe laga dareemo. Arrimahan waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dowladiisu ay ballan qaaday in ay taageero ballaaran iyo garab istaag ay siinayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, Israel ayaa ku dadaalaysa inta Trump uu xukunka joogo in nidaamka Khamenei ee kacaanka Iiraaniyiintu ay meesha ka baxaan oo awood lagu maquuniyo, taas oo iminka muujinaysa in dhinaca gudaha ee nidaamka Dahraan haatan ay bilaabeen in ay si weyn isku abaabulaan. Ilaa iyo 70 mudane oo ka mid a baarlamanka waddanka Iiraan ayaa codsi u gudbiya hay-adaha sare ee amniga qaranka waddankaasi, waxaana ay soo jeediyeen in Ayatullaahi Khamenei uu ka laabto fadwadiisii ku aadanayd inaan la samayn karin nuclear, islamarkaana arrintaasi haatan uu soo saaro fadwo ka duwan si badbaadada qaranka loo gudagalo, sida doodoodu ay u dhigeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa Axaddii soo warisay in xiisada ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'il ay aada u sii kordhayso marka la eego xaaladda hadda meesha ay taagan tahay, taasi oo muujinaysa in labada dhinac ay ku dhow yihiin dagaal ka mug iyo baaxad ballaaran kii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee bartamaha sanadkan gabagabada ah labada dhinac ay ku dagaalameen. Sida uu qoray bogga wararka ee Jvid, waxaa ku dhow baa layidhi oo ku dhow baa layidhi garabka militariga ee siyaasadda Israel. Saraakiil sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in dowladda nidaamkaasi ay qorsheynayaan in la rida nidaamka kacaanka Iiraan ee uu garwadeenka ka yahay Khamenei inta lagu guda jiro mudaxileedka madaxweyne Trump, waxaanay isku dayayaan dagaal ballaaran oo ka quto dheer kii horey labada dhinac u dhexmaray bartamihii sanadkan, kaas oo dowladda Maraykanku ay ku lug yeelatay, markii dambena Trump uu amray in si deg dega loo joojiyo. War kale oo ka yimid telefishinka Kan ee dowladdu ay maamusho ayaa sheegay in Israa'il ay dejisay ama ay dejin doonto baa layidhi yoolal nidaam oo ku saabsan weerar difaac ah oo ay kaga jawaabayaan tallaabooyinka sii xoogaysanaya ee nidaamkaasi uu ku dhaqaaqay, sida wararkooda ay ku qoreenba. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii la arkay awoodda gantaalaha dowladda Iiraan in ay sii xoogaysanayaan. Warbaahinta ayaa waxay xusteen Israa'iil ay si dhow u ilaalinayso horumarka Iiraan ee wax soo saarka gantaalaha, kuwaasi oo la sheegay in ay awood u yeelan karaan in mar qura ay Iiraan rido ilaa iyo 2000 oo gantaal, kuwaasi oo wiiqi karaya nidaamyada difaaca cirka ee Israel, kuwaasi oo hadda ay doonayaan in tallaabooyin deg dega ay qaadi karaan. Dhinaca kale, Israel waxay xoogga saaraysaa kobcinta awooddeeda difaaca hawada, horumarinta sirdoonka iyo duulaanka hawada, diyaarinta liis bartilmaameedyo ah oo ay ku jiraan xarumaha nuclearka Iiraan iyo saldhigyada gantaalaha iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay tilmaamayaanba wararka maxalliga ah ee la helayo. Meelaha sida gaarka ah loo eegaya waxaa ka mid ah arrimaha badda Khaliijka iyo weliba xarumaha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan oo ay suuragal tahay nidaamka Israel in ay fariisiyaan. Warbixin ka timid wargeyska Israel Hayom ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalkii 12-ka maalmood socday in uu ku qasbay dowladda Iiraan inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda amniga, inay kor u qaadayso awoodeeda gantaalaha iyo hubka ay siinayaan kooxaha taageerada ka haysta kooxdaasi ee yaalla gobolka Bariga Dhexe, sida warkan ay tilmaamayaanba. Warbixintu waxa ay sheegayaan in saraakiil Iiraani ah ay cadaadis saarayaan Cali Khamenei, waxna ku saabsan in uu bedelo fadwadiisii hore oo ahaa in loo ogolaado waddankaasi inuu soo saaro nuclear uu isku difaacayo.
In ka badan 70 xildhibaan oo Iiraan ah ayaa bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay codsi u diray golaha sare ee amniga qaranka wadankaasi si loogu dhawaaqo qorshe lagu sameynayo nuclear dhammaystiran oo habka militariga loo adeegsado, islamarkaana ujeedadu ay tahay in laga hortago guud ahaanba daandaansiga ku soconaya nidaamkaasi, waa sida ay leeyihiin. Israel Hayom waxa uu sidoo kale ku booriyay nidaamka Israel, waa wargeyskaasi, inay u diyaar noqoto weerar dhowr jiha ah oo iman kara, kaasi oo ka quto ballaarnaan kara kii 7-dii Oktoobar 2023-kii uu nidaamkaasi wajahay. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in helidda adag ee hadallada adag ee ka imaanaya, baa layidhi, mas-uuliyiinta Iiraan, laga soo bilaabo Khamenei ilaa iyo afhayeenka ciidamada militarigu, ay muujinaysaa ka go-naanshiyaha nidaamkaasi in meesha laga saaro awoodda nidaamka Israel ee gobolka Bariga Dhexe, sida doodu ay u dhigeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu fariin adag u diray nidaamka Israel oo ku saabsan in ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan qeybo ka mid ah wadanka Syria, islamarkaana wakhti ku filan la siiyo madaxweyne Axmed Sharac oo dowladiisu ay haatan wajahaysa dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dowladda Syria ayaa maanta tegay magaalada Dimishiq, isagoo la kulmay madaxweyne Axmed Sharac, waxaana si weyn ay diiradda u saareen xal u helidda dagaaladan sii ballaaranaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniinta maanta sheegay in Maraykanku uu aada ugu qanacsan yahay natiijooyinka laga gaaray arrimaha siyaasadda Syria, isagoo tilmaamay in horumar muuqda la tacabiray, dadaalada joogtada ah ee dowladda iyo go-aanka adag ee qaadatana ay tahay mid aada u mudan in loo qiimeeyo. Trump oo fariin ku qoray bartiisa Truth Social ayaa shaaciyay in Maraykanku uu sameynayo wax kasta oo suuragala si loo hubiyo dowladda Syria in ay qaaday dhabo saxa oo ku hagaya jiha toosan oo meesha ka saaraya gardarrada dagaalada iyo weliba in wadankaasi uu noqdo meel dunida khatar ku noqon karaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in Israel ay sii wado wadahadalada dhabta ah ee wax ku oolka ah oo lala yeelanaya Syria, kuna wargeliyay in la sameeyo wax kasta oo laga fogaada, buu yidhi, wax kasta oo dhaawici kara horumarka ka soconaya wadankaasi. Trump waxa uu sheegay in madaxweynaha Syria Axmed Sharac uu si adag uga shaqeynayo horumarka dhisidda iyo helidda xiriir barwaaqo leh oo dhex mara labada dhinac, waa Israel iyo Syria, isagoo ku tilmaamay fursadda taariikhiga ah ee lagu horumarin karo geedi socodka nabadda Bariga Dhexe inay tahay in labadaasi dhinac ay isku soo laabtaan. Hadalka Trump waxa uu imaanayaa xilli madaxtooyada dalka Syria ay maanta ku dhawaaqday in madaxweyne Axmed Sharac uu magaalada Dimashq ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Syria Thomas Barrack. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey xiisadihii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday gobolkaasi, waxaana qayb ka ahaa wasiirka amuuraha dibadda Asad al Shaybani, sida ay tilmaamaysa wakaalada wararka Sana ee dowladaasi ay leedahay Syria. Muranka ku saabsan wadahadalada Syria iyo Israel waxa uu noqday mid kale oo saameyntiisu ay sii ballaaranayso marka la fiiriyo tan iyo markii dagaalada dowladda Syria lagu qaaday, iyadoo Israel toddobaadkan ay dhowr qof oo rayida ku dishay weerare ay ku qaaday duleedka magaalada Dimishiq. Madaxweynaha nidaamka Israel Isaac Herzog ayaa ku dhawaaqay in uu si weyn uga fiirsanayo dalabka cafinta ah uu hordhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida ay ku waramayaanba qaar ka mida warbaahinta gobolka. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa Isniinta sheegay in go-aan uu ka qaadan doono codsiga cafis ee uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in loo sameeyo, marka la eego doodaha ka taagan masraxa siyaasadda wadankaasi ee nidaamkaasi ee ku saabsan dadaalada iyo weliba eedaha ka dhankaa ra-iisul wasaaraha ay mucaaradku gadaal ka riixayaan ee la xiriira musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodda dadweynaha ama awoodda dowladnimada. Herzog ayaa war qoraal ah uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Codsiga Netanyahu waxa uu sababay dood ballaaran iyo walwal weyn oo ka dhex jira bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan." Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan arrintan u maarayn doonaa si taxadar leh, si cadaalad ah, waxaanan tixgelin doonaa," buu yidhi.
Ra'yiga dadweynaha Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin ee ku saabsan nidaamkooda. Tan iyo markii maalintii shalay ahayd uu cafiska dalbaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, dooda ugu ballaaran ee mucaaradka iyo muxaafidku waxay ahayd mid sii xoogeysanaysay maalmihii ugu dambeysay. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay lacag 90 milyan oo dollar ah ku wareejisay dowladda Falastiin si wax looga qabto xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan gobolkaasi ay ku nool yihiin shacibka Carabta. Dhibaatooyinkan ayaa waxaa iminka ay u baahan yihiin gargaar bani-aadinimo, iyadoo Daanta Galbeed iyo Qasa labada dhinacba ay u muuqdaan haatan inay wajahi karaan xaalad adag oo bani-aadinimo, meelaha qaarna la qiray in dadku ay gaajo u geeriyoonayaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday in deeq dhaqaale oo cusub oo gaaraysa 90 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay taageerada qasnada dowladda Falastiin iyo xiisada iyo weliba xasilinta xaaladda maaliyadeed ee dalka ay ku wareejisay dowladdaasi. Deeqdan ayaa waxaa guddoomiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Falastiin inta lagu guda jiray munaasabad lagu qabtay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Camaan ee wadanka Jordan. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn uga mahadnaqay dhinacyo kala duwan oo kamida madax uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladdaasi Xuseen Al Sheekh.